Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbo israg maqalkan idiin soo gaadhayo, kusoo dhowaada war xasaasi ah oo kasoo kordhay qaraxyadii isdabajoog ahaa ee Soobe. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo kashifay sir la yaab leh, si kulul looga hadlay sababtii ka dambeysay qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay Soobe. Waxaa dhanka kale taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu kashifay ciddii ka dambeysay islamarkaana baabiisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kaleeto uu soo bandhigay inay jiraan khataro kale oo amni oo ku wajahan Villa Soomaaliya iyo weliba xarumo kale oo dowladeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, waxa uu ka hadlay ama markaasi uu ka tacsiyeeyey qaraxii weynaa ee ka dhacay Soobe. Waxaa dhanka kaleeto uu markaasi la wadaagay tacsi tiiraanye leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo markaasi khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay sidii markaasi loo taabagelin lahaa kacdoonka ka curtay gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana madaxdu ay gacmaha isku qabsan lahayd. Dhanka kaleeto, xaalad amni oo soo wajahday Villa Soomaaliya ayaa markaasi soo baxayso, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka iskaga baxay. Xaalada amni oo xoogan ayaana haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku darayo inay jiraan khatare amni oo markaasi madaxweynaha soo wajahday, taasina markii dambe ay sababtay inuu madaxweynuhu safar aan markaasi horey loo qorshaynin uu ku aado wadamo ka tirsan wadamada Carbeed. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay debley hubaysan, islamarkaana ku hubaysnayd hub casriya iyo weliba qaraxyo, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen xarumo dowladeed oo markaasi ay rabeen inay ka geystaan qaraxyo xoogan oo la mid a qaraxii ka dhacay Soobe. Dhanka kaleeto, waxaa ciidamadii ugu badnaa lagu soo daadiyey agaarka Villa Soomaaliya, weliba sidoo kaleeto agagaarka hay-adda sirdoonka qaranka NISA xaradeeda, waxaana isa soo taraysa walaac xoogan oo markaasi soo wajahay dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu soo qaadan doonaa kacdoonkay ka curtay gudaha waddanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto xaaladahan amni ee iska soo daba isa soo taraya, kuwaasi oo haatan khalkhal amni ku abuuray guud ahaanba madaxdii horkacaysay kacdoonkii ka curtay dalka Soomaaliya. Dowladduna waxa ay baaq labaad ka soo saartay waxaa laga samaynayo caruurta iyo weliba sidoo kaleeto haweenka ururka argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanaya halkan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay, si sheergare barnaamijka oo gaarsiiya asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaraxyadii waaweynaa isdabajoog ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaasi oo ay ku dhinteen boqolaal Soomaaliyeed, halka dhaawacule uu gaadhayo 450 ka mid a shacbigii halkaa marayay, weliba mas-uuliyiin iyo ciidan ayagu gurmad u tegay qaraxii hore ee halkaasi ka dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey uga digay islamarkaana la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii gebi ahaanba ku bedeli lahaa hay-adaha amniga raggan uu u magacaabay uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu arrintani ka digay in ka badan 5 bilood ka hor, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu gebi ahaanba dhagaha ka furaystay inuu ogolaado talooyinka markaasi uu siiyey. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegay in qaraxani shaki la-aan uu ka dambeeyo Mahad Salaad iyo weliba qaar ka mid a xildhibaano asaga ay saaxiibo dhow yihiin. Sidaan ogeynba, gawaaridii halkaasi lagu qarxiyey ayaa waxaa yeeshay mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo asagu ugu deeqay kooxda Al-Shabaab in markaasi gawaaridiisa ay isticmaalaan, maadaama baraha kontaroolka gudbitaankooda ay aada ugu adag tahay gaadhiyada shacabka ay wataan. Waxaan ogay qaraxii hore inuu ahaa gaadhi nooca raaxada ah, kaasi oo markaasi lagu baakimay agagaarka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gaadhigii dambe oo asaguna markaasi la rabay in lagu baabiiyo mas-uuliyiinta iyo weliba dadkii gurmadka u imaaday ayaa asaguna waxa uu kasoo tilmaamay bart control oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan. Taliyihii joojiyey ama sargaalkii joojiyey ayaa waxaa la soo wacay oo si toosa usoo wacay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, waxaana uu ka amray in gaadhigaasi gebi ahaanba aysan joojin karin. Isla gaadhigii barta kontarool kasoo gudbay ee Mahad Salaad uu amray inuu gudbo ayaana ku qarxay dadkii kaleeto ee markaasi goobta iskugu soo aruuray. Si kastaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogtan uu kashifay ayaa tibaaxaysa inay jirto qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso inay gebi ahaanba rabaan inay baabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Qaraxa Soobe 2 isagu markaasi maalintii afraad haatan la aruurinayo meydadka iyo weliba burburka hoostiisa dadka ku jira ayaa markaasi waxaa sababay islamarkaana ay ku caddaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horay waraysi uu bixiyey uu siiyey Gaylan Media waxa uu ku sheegay in Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan aqoon isku lahayn, taasina ay sababi doonto inay qaraxyo waaweyn iyo weliba sidoo kale xasuuq loo geysta dadka shacabka ay dhici doonto. Arrintii ayaana maanta laga wada hadlaya. Dhanka kaleeto, waxaa Fahad Yaasiin ka digay inay jiraan khataro kale oo amni oo ururku ay soo maleegayaan, islamarkaana ay fududaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka. Waxaana dhici doonta, ayuu yidhi, qaraxyo waaweyn iyo weliba sidoo kaleeto dagaal ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho haddii aysan laamaha ammaanka aan wax laga bedelin. Horey arrintan digniino kala duwan ayay bixiyeen khubarada ammaanka ee ku sugan xerada Xalane, kuwaasi oo soo saaray baaqyo kala duwan inay jiraan qaraxyo waaweyn oo markaasi lala maagan yahay inay lala beegsado xarumo dowladeed iyo weliba sidoo kaleeto goobo dadweyne. Waana arrinta maanta tiiraanyadeeda iyo weliba tacsideedu ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalladan uu soo jeediyey 5 bilood ka hor ayaana maanta ummadda Soomaaliyeed waxa ay aada moodaa in waxa uu ka sheekeynayay ay ahayd wax markaasi uu si toosa u arkayey. Guud ahaan markaad fiiriso xaaladda guud ee markaasi ay ku sugan tahay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caasimadda ayaana ku tusayso habacsanaanta amni iyo weliba sidoo kaleeto inay jiraan isku milanka hay-adaha amniga iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto digniino xoogan laga soo warinayaa in markaasi ay ka jiraan xaalado amni darro Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana waddanka iskaga baxay, waxaana uu aaday safar markaasi aan horey loo qorsheynin, kaasi uu ku aaday waddanka Algeria, halkaasi oo la sheegay inuu uga qaybgeli doono shir aan caadi ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana la sheegayaa in markaasi khubarada amniga ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kula taliyeen inuu gebi ahaanba iskaga baxo waddanka inta laga xaqiijinayo amniga Villa Soomaaliya. Horey waxaa loo sheegaya ama usoo baxaysay xogo tibaaxaya inay jiraan agaasimayaal aada ugu dhow madaxweynaha, kuwaasi oo wada shaqayn la leh kooxda argagixisada Al-Shabaab. Horey khubarada caafimaadka ee madaxweynaha waxay kula taliyeen in gebi ahaanba waddanka uu iskaga baxo, haddii kaleeto uu maskaxdiisa ay markaasi ay ku furmi doonto dhiig. Waxaana soo baxaysay in madaxweynuhu uu xanuunsaday isla isbuuc kadib hadalkii ka soo baxay khubarada caafimaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatan xerada Villa Soomaaliya ama markaasi goobta madaxweynaha uu ku shaqeeyay Villa Soomaaliya waxaa lasoo daadiyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo markaasi loo yaqaano koofiyad cas, waxayna ilaalinayaan amniga guud ee markaasi Villa Soomaaliya, maadaama ay jiraan shakiyo waaweyn oo soo baxaya in markaasi kooxo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wato hub iyo weliba qaraxyo waaweyn, in markaasi ay weerar la dabacsan yihiin inay ku qaadaan Villa Soomaaliya iyo weliba xarumo waaweyn. Goobaha sida tooska ciidamada loogu daadiyey ayaa waxaa ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto xafiiska ee Mahad Salaad uu ku shaqeeya ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Si kastaba, xogahan markaasi soo baxaya iyo weliba hadalladan sida kulul uu u sheegay Fahad Yaasiin iyo xogahan ay soo saarayaan kooxda Xalane ayaana u muuqatay inay jiraan khataro amni oo weyn, kuwaasi oo la xidhiidha guud ahaan Villa Soomaaliya inay ka dhici karaan weeraro iyo weliba sidoo kale qaraxyo joogta. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si kulul asaguna uga hadlay qaraxyadii xooganaa ee ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay qaraxii Soobe 2 inuu yahay mid aan gebi ahaanba ayna ilaaweynin quluubta, iyadoo weliba qaraxii Soobe 1 uu taallo lama filaana u sameeyey, taasi oo loo bixiyey 14 October ama 14-ka Octoobar, taasi oo ilaa iyo xilligan laga xuso waddanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii uu dhacay qaraxii Soobe 1 waxa uu ku sugnaa isbitaalada, waxaana uu wareegayo uu ka mid ahaa tiimka markaasi loo xilsaaray in markaasi ay badbaadiyaan dadka shacabka. Waxa uu si toosa u wacayey ehelada dadka markaasi dhaawacyada ahaa iyo weliba dadkii dhintay, sifo uu uga qayb qaato gurmadka markaasi ay horkacayeen asaga iyo guddoomiyihii xilligaasi Taabid, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay in la dardargeliyo kacdoonka ka curtay gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama jaaniskan kacdoon ee ka curtay waddanka Soomaaliya uun asaga horey usoo marin, haddii uu soo mari lahaana gebi ahaanba uu ka faa'iidaysan lahaa.
Waxaana uu kula taliyey inay dhammaanba laabaha ammaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana isku dhinac looga soo jeesto in markaasi gebi ahaanba lala dagaalamo kooxaha nafla caariga ee qarxiska iyo weliba sidoo kale baabiinta ku wado shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, madaxweynaha oo booqday dad dhaawacya oo la geeyey waddanka Turkiga ayaa isagu waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba mas-uul uu ka saaran yahay dadka dhaawacyada ee la geeyey waddanka Turkiga, halkaasi oo uu ku booqday boqolaal qof oo dhaawacya oo la geeyey waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee daabulo dhaawacyada halista ah, waxaana uu si bilaasha ku daaweynayaa markaasi isbitaaladiisa ayuuna geeyey Turkigu. Dowladda aan walaalaha dhahay ee Turkigaha ayaa tababaro iyo weliba sidoo kaleeto taageero military waxa ay u sameyneysaa waddanka Soomaaliya. Haatanna waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee daabusha dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe 2 ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana sheegay inay mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu booqdo islamarkaana uu ku garab istaago dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ay kasoo gaadheen isbitaalada markaasi ay ku sugan yihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa markaasi garab siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa madaxweynihii hore sagaalaad. Haddii aynu usoo laabano safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday waddanka Algeria iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi markaasi uu ku sugayo, haddaba maxay tahay in madaxweynihii oo u taalo tacsi iyo weliba tiiraayo in markaasi waddanku uu ka baxo? Horey waxaynugu sheegay inay jiraan khalkhal amni oo ka markaasi laga soo warinayo Villa Soomaaliya, arrintaasina ay lama huraan noqotay inuu madaxweynuhu waddanka iskaga baxo. Laakiin madaxweynuhu waxa uu imaan karay waddanka Kenya, Itoobiya oo markaasi qarash aada u tiro badan ayna oga baxdeen. Khubrada amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dabcan waxay kula taliyeen in Villa Soomaaliya ay tahay meelaan la isku haleyn karin, islamarkaana ay mudan tahay inuu madaxweynaha uu iskaga baxo, markaasi waddan kalena uu aado, maadaama ay jiraan qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto laabaha isku milan jiro markaasi oo laabaha amniga iyo weliba ururka Al-Shabaab, taasina ay sababi karto in markaasi madaxweynaha laftiisa la haligo oo halkaasi gebi ahaanba lagu dilo. Laakiin safarkan madaxweynuhu ku tegey waxaa lagu sheegay inuu yahay safar markaasi uga qaybgelayo shirka wadamada Carbeed ee 31aad ee madaxda markaasi Carabta ay kasoo qaybgelayaan dhammaantood. Waddanka Soomaaliya oo isagu ka mid ah wadamada Carbeed ayaana ka qaybgelaya shirka 31aad ee madaxda Carabta ee ka dhacaya waddanka Algeria. Si kastaba, markii la fiiriyo safarka madaxweynaha deg dega, tacsida aadka u weyn ee waddanka Soomaaliya taalo iyo weliba nidaamka haatan ka jiro, labada madaxweyne waa madaxweynihii hore iyo weliba madaxweynahane, haddaba maxay ku kala duwan yihiin marka la fiiriyo? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ahaa, baan horey idinku sheegay, mid markaasi la joogo islamarkaana booqanayo dadka dhaawacyada ee isbitaalada joogo. Dabcan waxaad arki kartaa isagoo wacaya markaasi dadkii waxyeelada ay kasoo gaadhay iyo eheladooda, la qaybsanayo murugada, islamarkaana ballanqaadyo u fulinayo. Dabcan ballanqaadyadii inta badan dadkii waa ay gaadheen, waxaana loo xilsaaray guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, iyadoo markaasi uu guddoomiyuhu si joogto ah uu u wacayo dadkii dhibaatadu ay halkaasi kasoo gaadhay, islamarkaana u gaadhsiiyey wax kasta oo tashiilaada oo madaxweynaha kasoo gaadhay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha tobnaade, waxa uu booqday habeenkii ugu horreysay goobtii qaraxa uu ka dhacay. Ilaa iyo xilligaasi kadib hal mar ayuu isbitaal tegey, waxaana uu shubay dhiib. Maalinta ka dambeysana waxa uu aaday dalxiis iyo weliba sidoo kaleeto inuu shirar aan markaasi hore loo shaacinin uu ka qaybgelayo. Arrintaasi labada madaxweyne haddaba midkee ah markaasi muwaadin jecel dadkiisa islamarkaana u danqanaya? Faalladaha aragtidiila ku saabsan qaybaha komitiga noogu reeba. Haddii haatan aanu eegno kacdoonka ka curta gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan lasoo warinaya in gebi ahaanba uu gaabis ku imaaday. Saan horey idinku sheegayba, waxaa soo baxaysa inay jiraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya oo iyagu xagaldaacinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana si kulul uga hadlay go'aamo uu Cali Jeyte hore u gaadhay oo ku saabsanaa in markaasi dadka caruurta iyo weliba haweenka kooxda argagixisada aan markaasi dhibaato la gaadhsiin karin. Cali Jeyte waxa uu horey u sheegay in cid kasta oo markaasi ku lug yeelata kooxaha naflacaariga in la gowracayo, islamarkaana madaxyadooda uu dul saarayo 4,000 oo dollar. Arrintaasi dowladdu si kulul ayay uga hadashay, waana arrinta haatan keentay in baaq dowladdu ay kasoo saarto, ayna sheegtay inay yihiin dadkaasi dad Soomaaliyeed, waxa lala dagaalamayana ay yihiin kooxaha fallaagada ee markaasi la dagaalamayso ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tahay sidaas iyo amaane Allah.